أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: باب المفعول المطلق. هذا midkani باب المفعول, mafcuulkii baabkiisii wo, mafcuulkaasoo almutlaqi ee la idlaaqay. Weli sheekhu raximahu llahu tacaala waxa uu ku dhex jiraa mansuubaat alasmaa, asmaadii in la kordhigo ay waajibka ahayd ayuu sheekhu weliba ku dhex jiraa. Waxaanu soo qaadanay mafcuulu bihigii iyo munaadihii axkaamtoodii ayuu sheekhu inoo soo dhammaystiray. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli mafcuulkan lagu magacaabo almafcuulu lmutlaq axkaamtiisii. Mafcuul la idlaaqay maxaa loola jeedaa? Idlaaqa macnihiisu muxuu yahay? Shaarixu wuxuu kugu fasiray ay aladii lam yuqayad biljaari, waa midka aan la daba dhigin ama aan lagu qeydin xaraf jaar. Mafaaciisha kale waxaa la daba dhigaa xaraf jaar, maala mafcuulu bihi, mafcuulu fiihi ayaa la leey, mafcuulu min ajlih. Kuwa kale waxaa la socda xaraf jaar, laakiin midkani waxaa weeye sidiisu wuxuu ku yahay mafcuul mutlaq, yacni biduuni taqyiidi biljaari, iyadoon xaraf jaar aan lagu qeydayn. Waa lisixati idlaaqi almafcuuli, maxaa yeelay magaca mafcuul in lagu idlaaqo ayaa saxa calayhi mafcuulu mutlaqan min gayri taqyiid, iyadoo waxba aan lagu xirin xaraf jaar. Liannahu maxaa yeelay mafcuulu mutlaqu almafcuulu alxaqiiqiyu aladii ficluhu faacilu lficli, waa mafcuulka xaqiiqiga ah ee ficilkiisu uu yahay faacilu lficli, ficilka midka sameeyey ayaa isagana ficilkiisii ah. Bikhilaafi baqiyati almafaaciil, mafcuulyaalka kale baaqigooda khilaafsan, id laa yasixu ma ansaxayo idlaaqu daalika, magaca mafcuulka in lagu idlaaqo calayha calaa baqiyati almafaaciil, mafaaciisha intooda kale mafcuul bis lama dhihi karo, ilaa bacda taqyiidihaa, mafaaciisha kale markii lagu qeydo kabacdi maahane bisila, wax in la daba dhigoo lala xiriiriyo, bian yuqaala in la yidhaaho mafcuulun bihi waa in la daba dhigo, aw amase mafcuulun lahu waa in la daba dhigo, aw amase mafcuulun fiihi, aw amase mafcuulun macahu. Kuwa kale marka wuxuu ku leeyahay sheekhu waxay u baahan yihiin waxuun in la daba dhigo, laakiin mafcuulkan mafcuulu mutlaq waxaa loogu bixiyey uma baahna in erey kale la daba dhigo. Muxuu yahay marka mafcuulkan la yidhaaho mafcuulu mutlaq? Wa huwa mafcuulu mutlaqu almasdaru, mafcuulu mutlaqu waa masder. Halkaa waxaanu ka ogaanay mafcuulkan la leeyahay mafcuulu mutlaq waxaan masder ahayn laguma magacaabi karo mafcuululmutlaq. Masderkaasoo alfadlatu ee dheeraad ah. Masderka dheeraadka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye wahiyo alatii, fadlada dheeraadka waa midii laa takuunu cumdatan fi lkalaam, waa midii hadalka aan tiir aanu ahayn oo laga kaaftoomi karo, wixii laga maarmi karo ayaa waxaa la yidhaha fadla. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir, waa meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahay. Yacni fadla waxaa la yidhaha waxyaalaha faacilkana aan ahayn, naayulfaacil aan ahayn, mubtadaya khabar aan ahayn, waxyaalaha mafaaciisha ah oo mansuubaadka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa fadla, dheeraad. Tusaale ahaan haddaad tidhaahid darabtu zaydan, Zayd ayaan garaacay, zaydka waxaa la leeyahay waa fadla, liannahu leysa min arkaani aljumla, jumlada tiirarka ay ku taagan tahay ka mid ma ahan, liannahu jumladu tiirarka ay ku taagan tahay waa ficil iyo faacil ama mubtada iyo khabar. Marka tiirarka jumlada wixii aan ka mid ahayn ayaa waxaa la yidhaahaa fadla. Alfadlatu masderkaasoo alfadlatu ee dheeraad ah. Marka sheekha sidan uu ku tacriifiyey mafcuul mutlaq, wuxuu noogu qeexay waa masder fadla ah oo laga maarmi karo, dheeraad ah. Halkaa marka waxaanu ka ogaanay farqiga u dhexeeya muxuu yahay mafcuul mutlaq.
iyo masderka caadiga ah. Oo tusaale ahaan markaan anigu idhaaho haadaa darbun shadiid, haadaa midkani darbun waa garaac, shadiidun adag. Haadaa darbun taas, darbun taas ma dhihi karnaa mafcuul mutlaq? Ma dhihi karno. Oo sababta maxay tahy? Maxaa u diidaya? Ya hadde casharka dhexdiisaan rabnaa inaan ka fahmno. Ogaada, haadaa darbun inaan mafcuul mutlaq intan aan akhrinay bis oon laqbaynay, wahuwa almasdaru alfadlatu bis, intaa inaan ka fahmnaan rabnaa jawaabta. Kani waa cumdu, kani waa cumdu, lianna wuxuu yahay midkan wuxuu cumdo ku yahay haadaa darbun, darbun waa ruknun min arkaani aljumla, waa ruknun min arkaani aljumla. Lidaalika marka ma dhihi karno haadaa darbun shadiidun, ereygan darbun waa mafcuulu mutlaq ma dhihi karno. Sidaas awgeed culimmada naxwuhu waxay yidhaahaan mafcuulu mutlaqa iyo masderka baynahumaa cumuumun wajhiyun. Mafcuulu mutlaqa iyo masderka baynahumaa cumuumun wajhiyun, waxaa u dhexeeya yidhaahaan cumuum wejhi ah. Cumuum wejhiga maxay ula jeedaan? Cumuum wejhiga waxay ula jeedaan cumuumun wajhiyun marka ay kuleeyihiin mafcuul mutlaqa iyo masderka ma cumuum wejhiga u dhexeeya, waxay ula jeedaan yajtamicaani fii shay wayanfaridu kulu minhumaa fii shay. Yajtamicaani fii shay, masderkan iyo mafcuulu mutlaqu labadoodu waxay ku kulmaan hal meel. Wayanfaridu minhumaa, wayanfaridu kullu minhumaa, mid walboo labadooda ka midana wuxuu gooni ku noqdaa fii shay, shay uu gooni ku noqdaa. Fiiri macnaha marka, meel ay ku kulmaanna waa jirtaa, meel ay ku kala tagaanna waa jirtaa, oo midkood midka kale uusan u soo geli karin. Tusaale ahaan hadda markaanu nidhi tusaaleheenni hadda aanu dib ugu laabanno, haadaa darbun shadiid, haadaa kani darbun waa garaac, garaacaasoo shadiidun ee adag. Darbuntaas labadoodii ma iskula jiraan, mafcuul mutlaqii iyo masderkii, mise midaa la khaas noqday? Midaa la khaas noqday, masderkii la khaas noqday. Masder aanu dhihi karna haadaa darbun shadiid, laakiin ma dhihi karna waa mafcuul mutlaq. Waxaa jira isagana sidaas oo kale meel uu yacni la khaas noqon karo mafcuul mutlaqi oo masder aan la dhihi karin. Oo muxuu yahay meeshaas? Waa masaa'ilka loo yaqaano annawaa'ibu can ilmasder, waxyaalaha masderka naa'ibka ka ah ee casharkan gudihiisa noogu iman doona. Iyagana lama dhihi karo masder, laakiin waxaa la dhihi karaa mafcuulu mutlaq. Tusaale ahaan falaa tamiilu kula almayli, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu markuu leeyahay falaa tamiilu, ha ka leexanina haweenkii, yacni cadaaladda sameeya, kula almayl, leexashoo dhan inaad ku jawrfasho hal haween dhinac aada isku duuduubto, haweeneydii kalena aad ka leexato ha samaynina. Fatadaruuha kalmucallaqa, oo haweeneydii aad ka leexateen aad ka dhigaysaan mid meel dhexe ka soo laalaada maa bayna asamaawaati waalard. Ulajeedada marka waxaa weeye falaa tamiiluu kula almayli, ereygaas kulla ah casharka dhexdiisa waxaa noogu iman doonta, waxaa la dhihi karaa mafcuulu mutlaq liannahu waa naa'ibun cani ilmasder, masderuu naa'ib ka yahay. Laakiin ma dhihi karno ereygan kulla waa masder, ma dhihi karno, lanno masderku wuxuu iska leeyahay ishtiqaaqaad iyo awsaan ayuu ku socdaa. Kulla marka ma dhihi karno waa masder. Halkaana maxaanu ka qaadanay? Mafcuul mutlaqii oo meel gooni ku noqday, masderkiina uusan soo geli karin. Waxaa dhici karta mararka qaar in labadoodii hal meel ay isugu yimaadaan, yajtamicaani fii shay. Maxaa ka mid ah meeshay ku kulmeen? Haddaad tidhaahid darabtu darban shadiidan, darabtu waan garaacay, darban garaac, shadiidan ee daran ayaan garaacay. Darabtu darban shadiidan haddaad tidhaahid, ereygaa darban maxaan dhihi karnaa? Mafcuul mutlaq. Maxaan kaloon dhihi karnaa? Masderna waan dhihi karnaa. Idan marka sidaasay culimmada naxwu waxay u leeyihiin yajtamicaani fii shay wayanfaridu kulu minhumaa fii shay.
Masderka iyo mafcuul mutlaqu meel ay isugu tagaanna waa jiraan, meel ay ku kala leexdaanna oo midba midka kale uusan u soo geli karin waa jiraa. Wa huwa mafcuulu mutlaqu almasderu waa masder, masderkaasoo alfadlatu ee dheeraad ah, masderkaasoo almu'akidu adkeeya licaamilihi, masderkaa kii ku camal falayay adkeeya. Saddex uu u qeybsamaahu ku leeyahay sheekhu mafcuul mutlaq. Mar wuxuu noqdaa mid adkaynaya, masder adkaynaya caamilkii isaga ku camalfalayay ayuu adkaynaa. Adkaynta maxaa loola jeedaa? Adkaynta waxaa loola jeedaa bian lam yazid madluuluhu, waa masderka macnihiisa inuusan ka siyaadin calaa madluuli caamilihi, masderka kii ku camalfalaya macnihiisii inuusan ka siyaadin, isku macnay noqdeen labadoodii. Tusaale ahaan haddaad tidhaahid darabtu waan garaacay darban garaacid, oo darban maxaan ka faa'iidaysanay? Kii hore uunbay ku soo celisay oo macnihii hore oo ficilka aan ka fahamnay uunbaa lasii adkeeyey. Idan kaasoo kale maxaan leenahay? Waa masder mu'akid licaamilihi, masder caamilkiisa adkeeyo. Awilmubayinu ama caddeeya linawcihi nawci caamilihi, caamilkiisa noociisa caddeeya. Qeybta labaad waxaa weeye waa mid nooca caamilkiisa caddaynaya. Nooca caamilkiisa see u caddayn? Bian dalla waa inuu ku tusiyey calaa hay'ati suurati alficli, ficilka muuqaalkiisa, muuqaalka hay'adiisa waa inuu ku tusiyo. Fa yufiidu marka wuxuu faa'iideynayaa ziyaada cala ta'kiid, adkayntii wax ka dheeraadoo ziyaado ah ayuu faa'iideey. Waa inuu habka iyo nidaamka uu u dhacay ficilkan inuu ku tusinayo. Tusaale ahaan marka aad tidhaahid darabtu waan garaacay darban garaac, garaacaasoo shadiidan ee adag. Darban shadiidan muxuu noo faa'iideeyey? Habka garaacu u dhacay inuu yahay hab aada u qallafsan oo dhib badan oo xanuun badan inuu yahay. Idan marka kaasna maxaan leenahay? Waa almubayin linawi caamilihi. Qeybta saddexaad, aw cadadihi aw ilmubayinu mid caddaynaya licadadihi cadadi caamilihi, caamilkiisa tiradiisa mid caddaynaya. Kan saddexaad oo ugu dambeeyana waxaa weeye caamilka inta goor uu dhacay. Caamilka hadda waa ficil ka horreeya iska jir, inta gooruu ficilku dhacay ayuu kuu sheegaa. Maxaa ka mid ah? Darabtu darbatayn, laba gooraan garaacay. Darbatayn muxuu kuu caddeeyey? Darbigu inta goor oo uu dhacay. Falmu'akidu midka adkeeya licaamilihi, caamilkiisa midka adkaynaya, naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: wakallama Allaahu Muusaa, Ilaahay Nabiyullaahi Muuse ayuu la hadlay takliiman la hadlid. Takliiman maxaan ka faa'iidaysanay? Towkiid. Wakallama Allaahu, Ilaahay wuu la hadlay Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu Ilaahay la hadlay. La hadlaydiiya haddana lasii adkeeyey oo la yidhi takliiman la hadlid. Idan kaa maxaan ku magacaabaynaa? Waa mafcuulu mutlaq mu'akid adkeeyey licaamilihi. Wa darabtu waan garaacay darban garaacid. Darbanna maxaan ka faa'iidnay? Adkayn un, darabtidii un baa lagu soo celiyey. Walmubayinu midka caddaynaya linawi caamilihi, caamilkiisa nooca uu u dhacay caddaynayana, naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: faakhadnaahum, kuwii daalimiinta ahaa waan qabannay, akhda casiizin, qof haalib ah oo meeshuu qabto ay khatar tahay qabashadiisoo kale ayaan qabannay, casiiskaasoo muqtadirin ee awood leh. Qof awood leh oo meeshuu yacni galo ka qaalib noqonaya, qaabku wax u ciqaabo oo wax u qabto qaabkaasaan u qabannay. Idan markaa mafcuul mutlaqan akhda ah, akhda casiizin, muxuu noo faa'iideeyey? Wuxuu noo faa'iideeyey qaabka loo qabtay nimanka daalimiinta inay ahayd qaab aad u adag, cuquubo adag lagu qabtay. Marka waa mubayin linawi caamilihi. Wa qowlika, wanaxwu qowlika, waa hadalkaaga oo kale aad tidhi: darabtu zaydan, Zayd waan garaacay, darba alamiiri ka darbi alamiir, amiirka garaaciddiisii oo kale ayaan garaacay. Fiiri hadda ereygan darba alamiir mafcuul mutlaqan muxuu kuu faa'iideeyey? Habka garaacu u dhacay, nidaamka garaacu u dhacay inuu yahay nidaamka umarada iyo madaxdu ay wax u garaacaan, oo yacni ashiddatu walbatsha, nidaam aada u qallafsan, garaac aada u qallafsan oo amiiradu ay u garaacaan, garaacaasaan u garaacay. Kana marka muxuu noqon? Almubayin linawci caamilihi.
Walmubayinu midka caddeeya licadadi caamilihi, caamilkiisa tiradiisa caddeeyana, naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: fadukataa, buurihii iyo ardadii waa la burburiyey, dakkatan burburin, burburintaasoo waaxidatan ee hal mara. Fiir hadda, dakatan waaxida mafcuul mutlaqan muxuu kuu faa'iideeyey? Wuxuu kuu faa'iideeyey cadadka caamilka, yacni burburinta buuraha qiyaamaha marka buuraha iyo dhulka iyo waxa dhan la burburinayo, ma dhowr sanay qaadatay, ma dhowr bilooday qaadatay? Intaasba inaysan qaadan ayaa dakatan waaxida kuu faa'iideysay oo hal mar un, hal mar un. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala wax dhibaya oo la cuslaanaya oo ka hor imanaya jala jalaaluhu ma jiraan. Wa qowlika, wa ka qowlika, waa hadalkaaga oo kale oo tidhi: darabtu zaydan, Zayd waan garaacay, darbatayni, laba garaac ayaan garaacay. Darbatayn waa mafcuul mutlaq, muxuuna kuu faa'iideeyey? Wuxuu kuu faa'iideeyey inta goor oo garaacu dhacay. Idan marka muxuu noqonaa? Almubayin licadadi caamilih, caamilka yacni tiradiis ayuu kuu caddeeyey. Saddexdaas qaybood ayuu mafcuul mutlaq u qaybsamaa: almu'akid licaamilihi, walmubayin linawci caamilihi, walmubayinu licadadi caamilihi. Wa huwa mafcuul mutlaqu qismaani, laba qaybood way: lafdiyun, mid lafdi loo nisbeeyey, wa macnawiyun, iyo mid macno loo nisbeeyey. Mar kaluu haddana qeybiyey sheekhu, mar kaluu qaybiyo wuxuu ku yidhi mafcuul mutlaq wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: mafcuul mutlaq lafdi iyo macnawi. Fain waafaqa, tii marka kuu kala fasiri haddana, fain waafaqa lafduhu lafdu lmasderi, masderkan oo mafcuul mutlaqa lafdigiisu hadduu waafaqo, meeshaa ficlahu unbuu qoray, lafda ayaa meeshan kusoo qadaraynaa, taasaa ka maqan. Fain waafaqa lafduhu, mafcuul mutlaqa lafdigiisu, lafda ficlihi, mafcuul mutlaqan ficilkiisa, ficilkaa lafdigiisa hadduu waafaqo, fa huwa mafcuul mutlaqi maxaan leenahay? Lafdiyun, waa mid lafdiyaanu leenahay. Wadaalika maa sidii taqadama huwa maaguba soo hormaray. Haddii mafcuul mutlaqan iyo ficilkiisu ay isku xuruuf noqdaan, waxaanu leenahay mafcuul mutlaqani waa lafdi, sida tusaalooyinka aanu soo qaadanay kulligood lafdigay ahaayeen. Aayadihii iyo waxaad igu laabataa hadalkii carabiga ahaa oo sheekhu noogu soo mithaaliyey: wakallama Allaahu Muusa takliiman. Takliiman iyo kalama isku xuruuf wey. Idan marka takliiman maxaan leenahay? Waa lafdiyo. Fa akhadnaahum akhda, akhda iyo akhadnaahum waa lafdi, way iswaafaqsan yihiin. Darabtu zaydan darba alamiir way iswaafaqsan yihiin. Fadukataa dakatan waaxida waa isku xuruuf. Idan marka tusaalaha sheekhu inoo soo sheegay dhammaan waa lafdi. Wain waafaqa, hadduu waafaqo masderkii macnaa ficlihi, masderka ficilkiisa, ficilkaa macnihiisa hadduu waafaqana, fa huwa masderkii maxaan leenahay? Waa macnawiyun. De masderkii mafcuul mutlaq waa isku bimacna waaxid wey. Masderkii maxaan leenahay? Waa masder macnawi ah. Marka waxaa weeye isaga iyo ficilkiisii isku xuruuf ma noqon, laakiin waa isku macnay noqdeen. Xuruuftii way ku kala bedelan yihiin, laakiin macnihii ayay isku waafaqeen. Marka maxaan leenahay? Waa masder macnawi ama mafcuul mutlaq macnawi. Maxaa ka mid ah? Farixtu jadalan, farixtu waan farxay, jadalan farxid. Aqsamtu waan dhaartay, yamiinan dhaar ayaan dhaartay. Aqsamtu maxay tahay? Waan dhaartay. Yamiinanna maxay tahay? Dhaar. Xuruufatana isku fiiri, shaqo iskuma laha. Maxaa leenahay marka? Masdarun macnawiyun. Waxaa la mid a farixtu waan farxay, jadalan farxid ayaan farxay. Jadalan macnaheedu maxay tahay? Farxid. Farixtuna farxid, laakiin haddana isku xuruuf ma ahan. Idan marka kaasoo kale waxaanu leenahay waa masdarun macnawiyun. Wadalika naxwu qowlika, waa hadalkaago kale aad tiri: jalastu waan fadhiistay, qucuudan fadhi. Jalastu iyo qucuudan waa isku macno, laakiin isku xuruuf ma ahan, waa macnawi. Wa qumtu waan istaagay, wuquufan istaagid. Qumtu iyo wuquufan waa isku macno, laakiin isku xuruuf ma ahan. Idan maxaanu leenahay? Waa macnawi. Walmasdaru masdarku ismulxadathi, macnaha magaca tusinaya. Alismu daalu cala alxadath ayuu ula jeeda.
Waa magaca macnaha ku tusinaya. Walmasdaru, masderku, ismulxadathi, waa magaca ku tusinaya xadadka. Xadadku waa macnaha, macnaha isimka ku tusinaya ayaa la yidhaahaa masder. Masder sheekhu wuxuu ku yidhi waa shayga ku tusinaya macnaha. Tusaale ahaan darban, darban macnihiisu muxuu yahay? Waa garaacid. Garaaciddaas waxa ku tusiyey ayaa masder la yidhaha. Garaaciddaas waxa ku tusiyey ayaa masder. Idan marka almasder laa yadullu cala azamaan, laakinahu yadullu cala alxadathi faqad. Masderku zaman kuma tusiyo. Garaac shalay dhacay, mid hadda kabacdi dhici doonaya, mid hadda socda, shaqo kuma lahan isagu zamanka. Lakiin isagu muxuu ku tusinaa? Macnaha bis, macnahaasuu ku tusiya. Walmasderu, masderku, ismulxadathi, waa macnaha magaca ku tusinayo, macnahaasoo asaadiri ka soo fulay min alfaacili, qofkii wax sameeyey xaggiisa ka soo fulay. Larabtu waan garaacay darbantan, darbantan waa macno ka soo fulay. Yuu ka soo fulay? Faacilkii wax garaacay, qofkii wax garaacay wuxuu sameeyey larbantu. Haddaad tidhaha qara'tu, waan aqriyey, qiraa'atan, akrin, qiraa'atantaas xaguu ka soo fulay? Ya faacilka, qofka wax aqriyey ficilkiisii. Idan marka daa'iman masderku waa ereyga ku tusiya macnaha ka soo fulay faacilka. Wa taqriibuhu, taqriibu lmasderi, masderka soo dhoweyntiisii, ila alfahmi, haddii fahamka aan intaas uga soo dhoweyno si aada loogu fahmi karo, haddaanu sheegno, an yuqaala, waa in la yidhaaho, huwa masderku alladii waa midkii yajii'u huwa ladigaasi yimaada haaliثan, xaaluu yahay isagoo saddexeeya, fii tasriifi alficli, ficilka gedgedintiisa isagoo ku saddexeeya midka yimaada. Waa nidaamkii ajruumiga, habkii ajruumiga ku soo marnay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddii aan si xoogaa taas ka dhow oo looga fahmi karo aan u dhigno, masder waxaa la yidhaha waa midka yimaada marka saddexaad markii ficilka la rogrogo. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu daraba, wuu garaacay, waa markii koowaad. Mar labaad gedi, yadribu, wuu garaaci doonaa. Kan saddexaaduu masderku noqonaa darban, garaacid. Waqad tunsabu ashyaau, ashyaa in la kor dhigo ayaa la arkaa, cala almafcuuli, mafcuul lagu kordhigo, mafcuulkaasoo almutlaqi ee la idlaaqay, wain lam takun ashyaadaasi masdaran, masder bayaysan ahaan hadday doonteen. Wuxuu ku leeyahay halkan masale cusubuu sheekhu ka bilaabo. Wuxuu ku yidhi waxaa dhici kartaa in ereyo lagu kordhigo mafcuulu mutlaq, wain lam takun, walow lam takun, yaysanba ahaan hadday doonto ashyaadaasi masdaran. Waxaa jirtuu ku yidhi ereyo mafcuulu mutlaq ahaan lagu kordhigayo haddana aan masder ahayn. Maxaa ka mid ah? Wadaalika nasbahaasi calaa sabiili niyaabati, naa'ib noqosho jidkiisuu ahaaday, canilmasdari, masderna ay ashyaadaasi naa'ib ka yihiin. Kordhigaasina wuxuu yidhi sheekhu waxaa loola jeedaa waa inay naa'ib ka yihiin masderkii xaqiiqiga ahaa, laakiin iyagu hadda masder ma ahan, iyagu hadda masder ma ahan, laakiin masder maqan ay wakiil ka yihiin. Wadaalika naxwu kullin wa bacdin, waa kulli iyo bacdi oo kale. Kulligaas iyo bacdigaasoo mudaafayni loo adiifiyey lilmasderi, masder loo adiifiyey. Qaacidadan ku soo barannay ajrumiga ashyaadan. Waxaa ka mid ku leeyahay sheekha ashyaada iyagoon masder ahayn mafcuulu mutlaq lagu nasbin karo kulli iyo bacdi loo adiifiyey masder. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: falaa tamiiluu, haweenka dhinac ha uga wada leexanina, xaasaskii layska qabay hal xaas intaad u wada leexataan midna ha ka leexanina, kulalmayli, leexasho kulligeed ha ka wada leexanina. Hadda kulladaas waa mansuub cala alniyaabati can ilmasder. Ereygaa kulla waxaa lagu nasbiyey niyaabo oo uu ka naa'ib yahay masder, uu ka naa'ib yahay. Markaan icraabayno marka maxaan leenahay?
Mafcuulu mutlaqnimaa laysaga icraabay. Maxaa leeyahay? Kula mafcuulu mutlaq naa'ibun can masdarin maxduufin. Falaa tamiiluu kula almayli, kula maxaan leenahay? Kula mafcuulu mutlaqun naa'ibun can masdarin maxduufin. Kuladaas waxaan ku nasbinaynaa mafcuul mutlaq, wuxuuna naa'ib ka yahay masder maxduufa. Oo masderka maxduufka asalka aayaddu maxay ahayd? Asalka aayaddu waxay ahayd falaa tamiiluu, ha leexanina, maylan leexasho, leexashadaasoo kulal mayli, leexasho kulligeed ah. Maxaa la sameeyey marka? Masderkii maylan ayaa la xadfay, kursigeediina waxaa ku soo fadhiistay kulla. Nasbihii masderku uu nasbisnaan jiray maylanka maxduufka ah, nasbahaana waxaa la wareegay wakiilkiisii oo kulla ah. Aayaddii marka maxay soo baxday? Falaa tamiiluu kula almayli, kula almayl ayay soo baxday. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu ashyaa noocaasa carabiga ku jira oo iyagii aan masder ahayn haddana lagu nasbinayo mafcuul mutlaqnimo. Waa markii aan baabka bilaabaynay, casharka aan bilaabaynay, masaladii aanu ku mithaalinaynay yajtamicaani fii shay wayanfaridu kulu minhuma fii shay. Oo hadda meeshan maxaa la gooni noqday? Mafcuulu mutlaqan dhihi karnaa kulla, laakiin ma dhihi karno hee masder, ma dhihi karno masder, ma dhihi karno, leanna waxaanan masder u dhihi karin ereygan kulla masder maba ahanba. Xagee ka soo galaa masder? Xagee ka soo galaa? Wa qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yihi: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil. Walow taqawala, hadduu dhihi lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, calaynaa dusheenna, bacda alaqaawiili, hadallada qaarkood hadduu dusheenna ku dhihi lahaa. Fiiri hadda ereygan bacda waa mansuubun bilmafcuuli lmutlaqi, waxaa lagu nasbiyey mafcuulu mutlaq. Oo markaanu icraabayno maxaan leenahay? Bacda mafcuulu mutlaqun mansuubun cala alniyaabati can ilmasder almaxduuf. Bacda maxaan leenahay? Waa mafcuulu mutlaqun mansuubun cala alniyaabati can ilmasder almaxduuf. Waa sidii kul aan u soo icraabnay hadda, saasoo kale loo icraabay. Oo marka sababta uu wakiilka uga yahay masderkii maxduufka ahaa, asalka aayaddu muxuu ahaa? Asalka aayaddu wuxuu ahaa walow taqawala calaynaa aqaawiila, walow taqawala calaynaa aqaawiila, hadalla hadduu nabigu sala allahu calayh wasalam dusheenna ku dhihi lahaa, hadalladaasoo bacdal aqaawiili, hadallada qaarkood ah. Marka maxaa la sameeyey? Aqaawiila oo masderkii waa la xadfay, kursigiisiina waxaa lagu soo fariisiiyey bacda. Idan marka bacda muxuu qaatay? Shaqalkii masderkii maxduufka ahaa. Wa kalcadadi, xisaabtii oo kale, waxyaalaha masderka ka naa'ib noqon kara oo mafcuul mutlaq lagu nasbinayo waxaa ka mid ah cadadkii, xisaabtii. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: fajliduuhum ay ilqaadifiin, kuwii dadka mu'miniinta qadfay oo beenta ka sheegay oo zino ku tuuray oo waa zaani qof muumina oo dhowrsan ku yidhi, 80, 80 jeedla, jaldatan min jalda ee jeedal, 80 karbaash ku dhufta dadkii mu'miniinta ahaa oo muxsanaadka ahaa qofkii qadafka u geystay. Maxalushaahidka aayaddan hadda laga deliishanayo waa ereyga 80. Ereygaa 80 hadda maxaa lagu nasbiyey? Waa mansuubun. Ereygan 80 waa mafcuulu mutlaqun mansuubun cala alniyaabati can ilmasder almaxduuf. Waxaa lagu nasbiyey mafcuul mutlaq, wuxuuna wakiil ka yahay ama naa'ib uu ka yahay masderkii maxduufka ahaa oo la xadfayo, oo asalkiisu muxuu ahaa? Fajliduuhum jeedla, jaldan jeedlid, 80 jaldatan, 80 jeedal ah. Jaldantii oo masderkii waa la xadfay, icraabkiisii waxaa la soo wareegay cadadkan, cadadkana icraabkiisa la wareegay. Wuxuu ku yihi sheekhu: fa 80 mafcuulun waa mafcuul, mafcuulkaasoo mutlaqun la idlaaqay, wa jaldatanna tamyiizun, jaldatanna tamyiizun. Wa ka asmaa'i alaalaati, aalaadka magacyadoodii oo kale. Aalaadku waa qalabka, qalabyaalka, qalabka magacyadiisii oo kale. Asmaaul aalaad iyaguna waxay wakiil ka noqon karaan masder maxduufa, sidaas awgeeda waxaa loogu nasbinaa mafcuul mutlaqnimo.
Wadaalika naxwu darabtuhu, shaksigii waan garaacay, sawdan jeedalan ku garaacay, aw casan ama ul ayaan ku garaacay, aw miqraca ama garuun, garuun ayaan ku garaacay, ama bur. Marba sidii Soomaaliga aad u taqaanid. Soomaalida qaaraa bur dhahaan, bur baalkan waxaa weeye ushan foodan u weyn. Dadka qaar waxay yidhaahaan garuun, qaarna waxay yidhahaan bur. Saa rabta u macnaysa marka ulajeedada iska mid waa. Fiir marka sheekhu wuxuu ku leeyahay waxyaalaha mararka qaar masderka maxduufka naa'ibka ka noqda waxaa ka mid a oo mafcuul mudlaqa lagu nasbinayo aalo, ismul aalah. Ismu aalaha maxaa ka mid a? Darabtu, shaksiga waan garaacay, sawdan jeedalan ku garaacay. Sawdku muxuu yahay? Waa aalatu darbi, waa qalab garaaca loo adeegsado, qalab garaaca loo adeegsado. Idan marka sawdan markaan maxaan leenahay? Sawdan waa mafcuulu mutlaqu mansuubun cala aniyaabati can ilmasdar almaxduuf, saas macna. Aw casanan ku garaacay, casan iyadan maxay tahay? Waa aalo, aalatu darbi. Aw miqracna muxuu yahay? Aalatu darbi. Marka aalaadkaas iyaguna waxay wakiil ka noqon karaan ama ay naa'ib ka noqon karaan masderkii maxduufka ahaa. Baabu lmafcuuli fiihi, haadaa midkani baabu lmafcuuli fiihi, mafcuulu fiihiga baabkiisii wey. Halkan wuxuu rabaa sheekhu haddana inuu ka bilaabo axkaamtii mafcuulu fiihi. Wa huwa mafcuulu fiihigu almusamaa waa midka lagu magacaabo cinda albasriyiina, culimmada heer Basra agtooda waxaa lagu magacaabaa darfa azamaani wa darfa almakaani. Mafcuulu fiihina waa la yidhaah. Culimmada heer Basrana waxay ku magacaabaan darfu zamaan iyo darfulmakaan ayay ku magacaabaan. Culimmada heer Kuufana waxay ku magacaabaan maxal iyo sifo. Darfu zamaan iyo darfulmakaan iyagu magaca uma yaqaanaan. Culimmada Kuufiyiinta waxay u yaqaanaan almaxallu waasifatu, maxal iyo sifo ayay u yaqaanaan. Wa huwa mafcuulu fiihigu almusamaa waa midka lagu magacaabo darfa azamaani lagu magacaabo, wa darfa almakaani lagu magacaabo. Wa darfu zamaani, darfu zamaanku, huwa darfu zamaanku ismu zamaani, waa zaman magaciisii, isimkaasoo almansuubu la kordhigo bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnihiisa macnaha qadaritaankiisii lagu kordhigo. Sheekhu wuxuu rabaa inuu noo qeexo ama uu noo xadeeyo darfu zamaan maxaa la yidhaha. Wuxuu ku yihi sheekhu ismu zamaan, darfu zamaanku waa magac ku tusinaya xilli ama zaman ama wakti, magac kastee wakti ku tusiya, laakiin waxaa shardi ah isimkaasoo almansuubu lagu kordhigo bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, macnaha fii qadaritaankiisii lagu kordhigo. Darafkan darfu zamaan la leeyahay waa isim ku tusinaya wakti iyo zaman, marka la nasbinayana waxaa loo soo qadaraa fii. Tusaale ahaan markaad leedahay sumtu yowma aljumuca, maalintii jumcaha ayaan soomay, maxaan u soo qadaraynaa? Sumtu waan soomay yowma aljumuca, ay fii yowmi aljumuca, maalinta jumcaha dhexdeedii ayaan soomay. Laakiin ulajeeddadu ma ahan almansuubu bitaqdiiri fii marka lagu leeyahay waxaa caamilka ah oo darafka nasbiyey waa fiidaas la soo qadaray, fiidaasaa nasbisay loolama jeedo taas. Fii goormay wax nasbisaa? Waxbayba jartaahe luga alcarabiya, waxbayba yacni hoos dhigtaahe, wax ma nasbiso. Ee ulajeeddada waxa weeye darafka horta yaa nasbiya. Darafka waxaa nasbiya caamilka ka horreeya, sawaa'un kaana ficlan aw wasfan aw masdaran. Caamil ka horreeya ha noqdo ama ficil. Isagoo ficila maxaa ka mid ah? Sumtu yowma aljumca soom, yowmada yaa nasbiyey? Sumtu yaa nasbisay. Isagoo wasfiyana maxaa ka mid ah? Ismulfaacil lagu nasbiyey, ana saa'imun yowma aljumuca, anu waxaan soomahayaa maalinta jumcaha. Yowma aljumca yaa nasbiyey? Saa'imun taasaa nasbisay. Isagoo masder lagu nasbiyey maxaa ka mid ah? Cajibtu min siyaamika yowma aljumuca, cajibtu waxaan la yaabay min siyaamika soomkaaga oo yowma aljumucati aada sooman tahay ayaan la yaabay. Idan marka almansuub bitaqdiiri fii ulajeedada laga leeyahay ma aha fii hiya annaasibatu waalcaamilatu fii darfi zamaan, iyadaa ku camal fashay, maya, taa loolama jeedo. Ee ulajeedada waxaa weeye yacni ereygan marka darfu zamaannimo lagu nasbinayo waxaa shardi ah macnaa fii inuu wato. Waxaa jira erayo darfu zamaan oo macnaa fii aan qaadan karin. Hadduusan macnaa fii qaadan karin mafcuulu bihi caadiya wey. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah.
Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Fiir marka qowlka Ilaahay jala jalaaluhu, wattaquu yowman, maalin ka cabsada. Yowman taa bimacnaa fii miyaan usoo qadaraynaa? Maya, bal usoo qadar, isku day, macnaha kaa fasaaday. Wattaquu, ka cabsada, yowman fii yowmin, maalin dhexdeeda ka cabsada. Maalin dhexdeeda ka cabsada maxay tahay? Macnaha ka soo xasil. Maalin dhexdeeda ka cabsada ulajeedadu ma ahane, maalinta nafteeda ka cabsada. Yoomkaasoo turjacuuna fiihi, yoomka dhexdiisa, ilallaahi, xagga Ilaahay laydin celin doono, maalinta qiyaamaha. Yakhaafuuna, waxay ka baqaan dadka mu'miniinta ah, yowman, maalin ayay ka baqaan, tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, maalmaha wadnayaalku ay gadgadoomayaan oo wadnuhu cabsi ay jirto, maalmahaasay ka cabsadaan dadka mu'miniinta ah. Isagana marka maxaan ku nasbinaynaa? Yakhaafuuna yowman icraab haddii la yidhaho, yowman waxaad leedahay darfu zamaan? Maya, ma dhahe. Yowman mafcuulu bihi. Wataquu yowman markii icraab lagu yidhaahna, yowman waxaan leenahay mafcuulu bihi, ma dhahayno darfu zamaan, leanno darfu zamaan waxaa shardi ah ereyga marka darfu zamaan lagu nasbinayo an yakuuna bitaqdiiri fii, waa inuu fii qadaritaankeedii inuu wato shardiga. Marka macnaha un baa loola jeeda. Wadaalika naxwu alyowma, maantay oo kale. Alyowma, maantay oo kale. Yoomku waa min duluuci alfajri ilaa guruubi shams, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo ayaa yoom leh. Waleylata, habeenkii oo kale, min guruubi shamsi ilaa duluuci alfajr. Wagudwatan, aroortii iyo wa bukratan, aroortii oo kale. Wahumaa calamaa jinsin calaa waqtihimaa, waxay laba calamu jinsi ku yihiin wakhtigoodii. Wa huwa min salaati subxi, aroorta waxaa la yidhaha salaada subxiga laga bilaabo ilaa duluuci shams, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso, intaasa waxaa la yidhaha gudwa ama bukratan. Wa saxaran, xibinkii dambe, xibinka dambe oo habeenkii. Wa huwa aakhiru leyli, waa habeenka xibinkiisa dambe, qubayla alfajri, fajarka wax yar ka hor ayaa waxaa la yidhaha saxar, la yidhaha saxar. Wa gadan, berri wey, waa darfu zamaan, waa ismu alyowm aladii bacda yowmika aladii anta fiihi, maalinta hadda aada joogto maalinta ka dambaysa ayaa waxaa la yidhaha gadan. Wa catamatan, catamihii, cisho geelmaal, cisho geelmaalkii, saasay culamada ku macnayn jireen cisho geelmaal. Yacni waxa weeye waa kulley xilliga uun geela la lisan jiray, saasaan u fahmay anugu in loola jeedo xilliga geela la lisay, cisho geelmaal, saasay culamadu ku fasiri jireen cisho geelmaal. Yacni waa athuluthu leyli alawal, thuluthu leyli alawal, habeenka markii saddex meelood loo qaybiyo qeybta hore wey. Habeenka 12 saac hadduu yahay, saddex meelood haddii loo qaybiyo 4 saac ugu horeysa, 4 saac ugu horeysa waxaa la yidhaha luqa ahaan catama, laakiin culamadu waxay noogu fasiri jireen cisho geelmaal la yidhaha, catama, cisho geelmaal, catama. Wa catamatan, catamadii way. Wa sabaaxan, subxii. Subaxa huwa cinda alfuqahaa, culimada fuqahada agtooda, min nisfi leyl laga bilaabo ila zawaal, waa sida fuqahadu u yaqaanaan. Cajiib weeye fuqahada istilaaxooda. Fiiri hadda wuxuu ku leeyahay shaarixu: wa sabaaxan, subaxa, huwa cinda alfuqahaa, culimada fuqahada agtooda, min nisfi leyl, habeenka niskiisuu ka bilowdaa subax cinda alfuqahaa, 6 saacood oo dambo habeennimo, 6da saacood habeennimo hambo halkaasuu ka bilaabay ilaa markaa xagee ku dhammaan? Ila zawaal, ilaa 6da saac oo kale oo maalinimo, xilliga duhurka. Intaasi waxay u yaqaanaan subaxaa la joogahay kuliya fuqahada intaas. Waqad yuraadu bihi awalu nahaar, waxaa kaloo dhici karta subaxa in loola jeedo maalinta awalkeeda, min bacdi duluuci alfajri ila azawaal, waa sida dadku u yaqaanaan, soo ma aragta? Fajarka dhalashadiisa laga bilaabo ilaa duhurkii laga gaaro, intaas waxaa la yidhaha sabaaxan. Wa masaa'an, galabtii, wa huwa min aduhri ilaa nisfi leyl. Masaa waxaa la yidhaha duhurka laga bilaabo ilaa habeenka niskiisii laga gaaro. Wa abadan, abad, wakti abad ah, huwa zamaanu lmustaqbal aladi laa nihaayata limuntahaah, waa zamanka mustaqbalka ahoon dhammaadka lahayn, abadan. Wa amadanna waa la mid. Wa xiinan, wakti, waa ismun lizamanin mubhamin, zaman aan la garanayn ayuu magacu yahay. Xiinan wakti lama yaqaan, ma hal bilaa waktigu, sanad miya, lama yaqaano, mubham. Wa caaman, sanadkii, 12-ka bilood ayaa caam leh. Wa shahran, bishii. Wa usbuucan, usbuucii. Intaasoo tusaalooyin ah ayuu sheekhu kugu tusaaleeyey darfu zamaankii mansuubka ahaa.
Wa darfu lmakaani, darfulmakaanku huwa ismu lmakaani, waa makaan magiciisii, isimkaasoo almansuubu la kordhigo bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnihiisa qadaritaankiisa lagu kordhigo. Wuxuu ku yihi sheekhu darfulmakaankana waa wixii makaan ama boos magac u ah, waana la kordhigaa, waa la kordhigaa, laakiin maxaa lagu kordhigaa? Bicaamilihi, sawaء kaana alcaamilu ficla aw wasfan aw masdaran. Saddexdii hadda darfu zamaanka aanu ku soo qaadanay. Isagana daa'iman wuxuu qabaa bitaqdiiri fii. Marka la macnaynayo waxaa loo soo qadari macnaha fii, oo macnaha fii maxaa loola jeedaa? Adarfiya, dhexnimo. Wadalika naxwu amaama horay, wa khalfa gadaal, wa qudaama horay, wa waraa'a gadaal, wa fowqa kor, wa taxta hoos, wa cinda agta, wa maca la jiritaanka, wa isaa'a qaabilid, wa xidaa'a qaabilid, wa tilqaa'a qaabilid. Wa haadihi tantaasu ahalaathatu saddexdaa macnaaha macna halaathati, saddexdan ugu dambaysa macnaheedu waaxidun mid wey. Saddexdan sheekh wuxuu ku leeyahy waa isku macno, waa saddexda xidaa, izaa iyo tilqaa. Wa hama halkaas wey, ha'da kordhig, huma ha isku dhihin. Maxaa loo diidan yahay haddaan ha'da iska gudanin? Jiifiyaano bannaan iskama aha miya? Ya, baaraka allahu fiikum. Taas waxay naga geleen min baabi xuruufi alcadfi, min baabi haddaan huma niraa min baabi xuruufi alcadfi. Hama wey marka, hama waidaa ra'ayta hama, taasaa loola jeeda. Waidaa ra'ayta hama, halkaas haddaad aragto. Wa hama halkaas wey. Wa hunaa halkan wey. Hunaa ishaaratun ila almakaani alqariib, makaan qariibaa lagu ishaaray. Wa jamiicu asmaa'i zamaani, zamanka magacyadiisa dhammaantood, taqbalu asmaa'u zamaan, waxay aqbashaa annasba kordhig, cala darfiyati darafnimo lagu kordhigo. Laa farqa farqina ma ahaanin fii daalika almadkuur, midkaa lasoo sheego asmaa'u zamaanka ah, bayna almukhtasi midkii la khaas yeelay, mukhtaskaasoo minhaa asmaa'u zamaan ka mid ah, iyo walmacduudi kii la tiriyey, iyo walmubhami midkii la qariyey, saddexdoodaba farqi ma laha. Halkan sheekhu wuxuu ku leeyahay laba qaybood waa kii darafka noogu soo qeybiyey, darfulmakaan iyo darfu zamaan ayuu noogu soo qeybiyey. Wuxuu ku yidhi markaa darfu zamaanka kulligood waxay aqbalaan annasba calaa darfiya, in darafnimo lagu kordhigo. Laa farqa fii daalika, darfu zamaankaas dhexdiisana farqi ma ahaanin bayna almukhtasi midkii la khaas yeelay, mukhtaskaasoo minhaa darfu zamaanka ka mid ah. Darfu zamaankii mukhtaska ahaa, darfu zamaan mukhtaso maxaad ahayd? Darfu zamaan mukhtasa waxaa weeye waa kii la sifeeyey, kii la adiifiyey, kii al wata. Saddexdaas mid ka mida wixii wataa waxa la yidhaha mukhtas. Sharxan wuu kaaga faa'iidey. Almukhtasi minhaa biwasfin, ama wasfiyaa lagu khaas yeelay oo waa la sifeeyey. Asoo la sifeeyey maxaa ka mid ah? Haadaa kani yowmun waa yowm, maya, sumtu yowman, yoom ayaan soomay, yoomkaasoo dawiilan ee dheer. Marka muxuu noqonaa? Mukhtas. Aw idaafatin, ama idaafo ayaa lagu khaas yeelay, darfu zamaan la adiifiyey. Sumtu yowma aljumuca, yowma mudaaf, aljumcatu mudaaf ilayh. Aw tacriifi bial, ama ala lagu macrifeeyey, sumtu alyowma, maantaan soomay, alyowma. Marka saddexdaas waxay wataa maxaa la yidhaha? Darfu zamaan mukhtas. Walmacduudina farqi male. Darfu zamaankii macduudka ahay oo la tiriyey, macduudkuna muxuu ahaa? Maa dalla calaa cadadin, waa darfu zamaanka ku tusinaya cadad, wixii xisaabta ku tusinaya, cadad ku tusiya, kaasaa waxaa la yidhaha macduud. Maxaa ka mid ah? Sumtu yowmayni, laba maalmoodaan soomay. Yowmeyn muxuu ku tusinaya? Cadad xisaabu. Iyo walmubhamina farqi ma leh. Darfu zamaankii la qariyey, darfu zamaanka la qariyey muxuu ahaa? Maa laa xadda lahu yaxsuruhu, waa waxaan soohdin soo koobta aan lahayn, meeluu ka bilowday meeluu ku dhammaaday lama yaqaano. Maxaa ka mid ah? Xiin ayaa ka mid ah, zamaan ayaa ka mid ah, waktan ayaa ka mid ah, dahran ayaa ka mid ah. Haddaad tidhaha sirtu waan socday xiinan, waktigaan iska soconay, qofkaasi waxba kuma faa'iideynay. Waktigaan soconay maxay tahay? Qofkaas kuma dhihin hal bilaan soconayay, laba maalmoodaan soconayay, hal maalinaan soconayay, kuma uusan dhihin. Sirtu wakti, waktigaan iska socday, wuu kuu duuduubay hadalkiisi ka. Marka maxaa la yidhaha xiinka? Darfu zamaan mubham ayaa la yidhaha, liannahu xuduud ma lahan xiin. Marka la leeyahay xiin, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Hal ataa cala alinsaani xiinun, laakiin xiinunkaas muxuu noqday? Waa darfu zamaankii oo faacil noqday, soo faacil noqday. Marka xiin waxaa loola jeedaa Mubham weeyo, xuduuddiisa lama yaqaan, meeluu ku dhammaanayo iyo meeluu ka bilaabmayo lama yaqaan. Saddexdaasuu marka u qaybsamaa darfu zamaan: macduud, mukhtas iyo mubham. Saddexdooduba waxay aqbalaan, uu ku yidhi sheekha, annasba calaa darfiya, in darafnimo lagu nasbiyo. Wa nacnii bilmukhtasi, darfu zamaanka mukhtaska waxaan ula jeednaa maa ayoladii kii ayaan ula jeednaa yaqacu huwa maagu dhaca jawaaban xaaluu yahay isagoo jawaaba limataa, mataana jawaab u ah. Wuxuu ku yidhi sheekha, darfu zamaanka mukhtaska waxaa la yidhaah midkii mataa jawaab u dhici kara, mataa midkii jawaab u dhici kara ayaa la yidhaha. Tusaale ahaan, qofaas su-aal ku weydiiyo, wuxuu ku yidhi: mataa sumta? War goorma soomta? U jawaab. Marka wixii jawaab munaasaba u ah ayaa la yidhaha darfu zamaan mukhtas. Mataa sumta? War goorma soomta? Yowma aljumucati aan sooma. Yowma aljumucati muxuu noo noqonaa? Mukhtas, leannu mataa uu jawaab u dhacay. Wixiiba mataa jawaab u dhici kara waxaa la yidhaha mukhtas. Wanacni bilmacduud, darfu zamaanka macduudka ahee la tiriyana waxaan ula jeednaa maa iladii kiyaan ula jeednaa yaqacu dhici kara jawaaban xaalu yahay isagoo jawaab likam, imisa jawaab u dhici kara, imisa jawaab u dhici kara. Kam sumta? Imisaad soontay? Maxaad ugu jawaabay qofkaas? Usbuucan, hal usbuucan soomana. Yowmayni, laba maalmoodaan soomana. Ka maxaa la leeyahay? Macduud, wixii ka mudhacdo. Wadalika alusbuuci washahri, sidii usbuucii iyo bishii. Taquulu, waxaad leedahay: ictakaftu usbuucan, usbuuc ayaan ictikaafay. Wanacnii bilmubhami, darfu zamaanka mubhamka waxaan ula jeednaa maa ayoladii kii laa yaqacu huwa maagu aan dhici karin jawaaban, jawaab aan dhici karin, lishayin shayna aan jawaab u dhici karin, shaygaasoo minhumaa mataagii iyo kam ka mida labadiiba waxaan jawaab u dhici karinna waa darfu zamaan mubhama. Wadalika alxiini walwakti, xiin iyo wakti oo kale. Hadda xiin jawaab uma dhici karto mataa. Qofka hadduu ku yidhaaho: mataa sumta? Goormaad soomtay? Haddaad tiraa ka waran: sumtu xiinan, war waktigaan iska soomay, qofka ma ku qancayso? Kuma qancayo jawaabtaas. Ama wuxuu ku yidhi: mataa sumta? Goormaad soomtay? Markaasaa tiri: waktan, waktigaan soomay. Qofka waxba uma faa'ido, mubham. Taquulu, waxaad leedahay: jalastu xiinan, wakti ayaan fadhiyey halkan. Saddexdaas marka ayuu u qeybiyey sheekhu darfu zamaankii. Saddexdoodana farqi ma lahanoo saddexdoodaba waa la nasbiyaa, darafnimo ayaa lagu nasbiyaa. Wa ama asmaau lmakaani, booska magacyadiisii, asmaaulmakaankii, falaa yantasibu, kuma kor dhigmo, minhaa min asmaa'i almakaan, asmaaulmakaan xaggooda, cala darfiyati, darafnimo kuma kor dhigmo, ilaa thalaathatu anwaacin, saddex nooc maahane. Wuxuu ku leeyahay sheekha, darfulmakaan wax darfulmakaannimo lagu kordhigo saddex un baa ka jirta. Alawal, nooca ugu horeeya, almubhamu, darfulmakaankii la qariyey. Darfulmakaanka mubhamkaa darafnimo waa lagu kordhigi karaa. Wadaalika asmaa'i iljihaati, jihooyinka magacyadoodii oo kale, asmaauljihaadkaasoo asita ee lixda aha. Lixda asmaauljihaad darafnimo waa lagu kordhigaa. Wahiya midaasi asmaauljihaadka fawqu wa taxtu hoos, wa yamiinu midig, wa shimaalu bidix, wa amaamu horay, wa khalfu gadaal. Hadda waxaad leedahay: sirtu, waan socday, amaama sadiiqi, saaxiibkayga hortiisaan socday. Ereygan amaam maxaad ku nasbinaya? Darfulmakaannimo. Limaada? Liannahu waa asmaa'uljihaadu ka mid yahay, asmaauljihaadu ka mid yahay, waana mubham. Asmaauljihaad hadduu yahay, maxaa mubham loogu magacaabay? Waa su-aal meesha soo geli karto. Ilaa mubham maxaa la yidhaha? Wax macnihiisu uu duuduuban yahay oo macnihiisa aan la garanayn. Marka wuxuu ku yidhi sheekha, annawcu alawal almubham ka asmaa'i aljihaad. Asmaauljihaadkii wuxuu ku tiriyey mubhamka, darfulmakaanka mubhamka oon la garanayn wuxuu yahay. Waxa mubhamka sheekhu ugu soo daray waxaa weeye, adiga haddaad tidhaahid sirtu, waan socday, amaama sadiiqi, saaxiibkayga hortiisaan socday, haddaad tidhaahdo, hortiisi ma cadda. Hortiisa ma 1 mitir ka hora? 5 mitir ka hor miyaad u jirsatay? 10 mitir hortiisa miyaad socotay? 100 mitir hortiisa lama yaqaano. Somaarta amaam hore un badnatay. Amaam waa horay bis, laakiin ma xadidna horadu. Idan marka sidaas waxay culimadu waxay uleeyihiin asmaauljihaadku waa mubham. Asmaauljihaad waa mubham liannahu ma xadidna, ma xadidna. Wamaa ayoladii kii wey ashbahahaa asmaauljihaad wixii shabaha fi libhaami, qarinta wixii ku shabaha, wixii qarintaas ku shabaha maxaa ka mid a? Cinda.
Agtiisa, ladaa agtiisa, siwaa wixii ka soo haray, ereyadaasoo dhan iyaguna macnahoodii ma cadda. Kuwaas isagana darfulmakaannimo waa lagu nasbin karaa. Wathaani, nooca labaad oo darfulmakaan lagu nasbin karo, asmaa'u lmaqaadiiri, maqaadiirta magacyadoodii wey, waxyaalaha la qadaro oo la xisaabo magacyadoodii wey. Qeybta labaad oo darfulmakaannimo lagu kordhigi karo waxa weeye waxyaalaha xisaabta ku socda, masaafaadka ku socda, masaafada iyo cabirka xisaabta ku socda oo darfulmakaanka ah, iyagana darfulmakaannimo waa lagu kordhigaa. Maxaa ka mid ah? Wadaalika kalmiil, miilkii oo kale, hal miil, waalfarsakhi, farsakhi oo kale, waalberiidi, beriidkii oo kale. Hadda tusaale ahaan markaad leedahay sirtu miilan, hal miilan socday, waa wax la yaqaano xisaabtiisa, masaafadiisa waa 4000 khatwa, 4000 oo tilaabo, 4000 oo tilaabo. Ama waxaad dhihi kartaa 4000 oo mitirna waad dhihi kartaa, leanna khadwada iyo mitirkaa isla eg. Khadwada qofka muctadilka ah oo aan tilaab gaabnayn, tilaabtiisuna aysan aada u kala fogeyn, iyo mitirka waa isla mid. Marka hal miil muxuu kuu noqonaa? 4000 oo tilaabuu kuu noqonaa miilka. Idan marka miilkaas waa darfulmakaan xisaabtiisana la yaqaan, masaafadiisa la yaqaan, darfulmakaannimo waad ku kordhigi kartaa. Walfarsakhi, farsakhii kole, sirtu farsakhan, hal farsakhan socday, isagana waa asmaa lmaqaadiiroo darfulmakaan xisaabtiisa la yaqaano wey, liannahu farsakhu wa huwa 3 amyaalin, farsakhu waa 3 mayl wey. 3 mayl haddii farsakhii uu yahay, halkii farsakh marka muxuu noqonaa? 12,000 oo mitiruu noqonaa, ama 12,000 oo tilaabood oo halkii farsakh kuu noqonaa. Asmaa lmaqaadiir isagana waa lagu nasbin karaa darfulmakaannimo. Walberiidi, beriidkii, sirtu beriidan, beriid intaasu masaafahu beriidan socday, waa cabir. Beriidku muxuu yahay? 4 faraasikh, 4 farsakh. Haddii halkii farsakh wuxuu noo ahaa 12,000 oo mitir ama 12,000 oo tilaabo noo ahaa. 12,000 ayaa waxaan ku dhufanaynaa afar, imisay noo noqoneen? 48,000 oo mitir, 48,000 oo mitir ama 48,000 oo tilaabo. Taas wey wixii marka masaafaadkiisa la yaqaano, waa masaafaadka dhulka cabirkiisa ah, isagana darfulmakaannimo waa lagu nasbiya. Wathaalithu, nooca ugu dambeeya oo darfulmakaannimo lagu nasbin karo, maa ayoladii kii wey kaana, wadaalika naxwu sirtu miilan, hal miil ayaan socday oo kale. Wathaalithu, midka saddexaad, maa ayoladii kii wey kaana huwa maagu mushtaqan mid laga soo dhambashay ahaaday min masdari caamilihi, maagaa caamilkiisa, caamilkaa masdarkiisii laga soo dhambashay. Qeybta saddexaad oo darafnimo lagu nasbin karo waxaa weeye waa darfulmakaan laga soo qaatay caamilkiisa masdarkiisa. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu jalastu, waxaan fadhiistay majlisa zaydin, Zayd makaanu fadhigiisii. Majlisa maxaan ku nasbinaynaa? Majlisa darfulmakaan mansuubaan lena, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Oo majlisadan xaggee laga soo qaatay? Waxaa laga soo qaatay caamilka ku camal falaya oo jalastu ah, jalastugaas masdarkiisii. Masdarkiisuna muxuu ahaa? Juluus. Idan marka majlis mushtaqun min aljuluus. Darfulmakaanku hadduu marka mushtaq yahay, isagana darfulmakaannimo waa lagu nasbin karaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddii aad tidhaahid ramaytu marmaa zaydin, ramaytu waxaan tuuray marmaa zaydin, Zayd makaanu tuuridiisii, makaankii uu tuuraan ana tuuray. Marmaadaa sheeg haddii lagu yidhaha ka war, waa darfulmakaan mushtaqaad leedahay oo xaggee laga soo dhambashay? Ramaytudan oo asaga ku camal falaya mastarkiisii oo ah alramyi, alramyi tuurid. Qacadtu waxaan fadhiistay maqcada zaydin, Zayd makaankii uu fadhiisan jiray ayaan ana fadhiistay. Qacadtu maqcada zaydin, maqcad maxaan leenahay? Waa darfulmakaan mushtaqa. Xaggee laga soo dhambashay? Qacadtu mastarkiisii oo ah alqucuud, alqucuud, wahaakada. Kaas isagana waxaa la yidhaha darfulmakaan mushtaqa. Darfulmakaan marka saddexdaas unbaa laga nasbiyaa oo darfulmakaannimo qiyaas looga nasbiyaa: asmaauljihaadkii oo mubhamka ahaa, asmaaulmaqaadiir iyo nooca mushtaqa ah. Wa qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, xikaayatan can iljin, isagoo jinniga ilaahay inooga sheekaynayo subxaanahu wa tacaala. Jinkii waxay yidhaaheen: wa annaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay Naqcudu inaanu fadhiisanno minhaa samada xaggeeda maqaacida, makaanu fadhilyaal ayaan cirka ku yeelahayn. Cirka waxaan ku lahayn boosas aan ka fadhiisanno, saasay dhaheen jinnigii. Maqaaciddaasoo lisamci, liajli samci, dhegeysiga u sugnaatay, oo malaa'igtu waxa ay ku sheekaysanayaan intaan yani jinku isfuulfuulaan ay malaa'igtu waxyaalaha ay ku sheekaysanayaan ay soo dhegeysan jireen. Markaasi waxay u soo gudbin jireen kaahinka ama curaafka ama kitaab gaablowga dhulka jooga ay akhbaarta u soo gudbinayaan. Kaahinkaasi curaafka dhulka jooga halkii xaboo jinku u keenay oo waxa uu soo dhegeysto cirka uu ka soo dhegeystay ah uu 99 beenood asna ku dari, 99 ku dari. Marka waxaa weeye boqolkii uu sheegaba 99 been ah. Saasay jinku ahaan jireen. Kabacdi marka maxaa la sameeyey? Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markii Ilaahay uu soo saaray waa laga joojiyey wixii ay soo dhegeysan jireen oo cirka ay ka soo dhegeysan jireen, waa laga joojiyey jinkii. Wa annaa kunaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadana yidhaaheen. Hadda waxay yidhahen qofkii isku daya waa lasoo garaacayaa yahay, gantaala lagu soo dhufanayo, meesha waa naga soo xirantay yidhaah, meesha aan wax ka keensan jirnay waa naga soo xiran. Maxalushaahidka marka aayadda laga deliishanaya waxay maqaacida waa jamcu maqcad. Maqaacid marka waa darfulmakaan mushtaqa, xaggee laga soo dhambashay? Naqcudu mastarkiisa oo ah alqucuud, alqucuud halkaasaa laga keenay. Wamaa ayo ladii kii caddaa ka soo haray haadihi tan midii ka soo haray, taasoo ah halaathata saddexda ah, saddexdaasoo alanwaaca noocyaalka ah oo min asmaa'i lmakaani, makaanka magacyadiisii ah, laa yajuusu ma bannaana intisaabuhu intisaabu maa caddaa, saddexdan wixii ka soo haray kordhigmidiisii ma bannaana, cala darfiyati darafnimo inuu ku kordhigmo ma bannaana saddexdan wixii ka soo haray. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, saddexdan aanu niri darfulmakaana laga nasbiyaa wixii aan ahayn ma bannaana in darfulmakaan lagu nasbiyo. Oo saddexdaan soo sheegnay maxay tahay? Wixii mubhamka ahaa sida asmaauljihaad iyo wixii maqaadiirta ahayoo cabirka dhulka tusinaya. Kan saddexaadna waxaa weeye maa kaana mushtaqan iyo kii mushtaq ahaa. Saddexdaas darfulmakaanku waa inuu soo galo. Wixii aan saddexdaa ahayn ma bannaana in darfulmakaan lagu nasbiyo. Falaa taquulu, tusaale ahaan fiiri, falaa taquulu ma dhihi kartid jalastu waxaan fadhiistay albeyta, gurigiiyaan fadhiistay, oo aad tiraahid albeyta mansuubun cala darfiya, albeyta darfulmakaan mansuubun bitaqdiiri fi calaamati nasbi fatxatu daahiratu. Maya, ma dhihi kartid. Walaa sallaytu lmasjida, masjidkiiyaan ku tukadana ma dhihi kartid, oo adigoo masjidkii ku nasbinaya darfulmakaan, almasjid darfulmakaan mansuub adoo dhahayo. Walaa qumtu addariiqa, waddadiiyaan istaagana ma dhihi kartid, adigoo addariiq ku nasbinaya hee darfulmakaan ku nasbinaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye jalastu waan fadhiistay albeyta, gurigii ayaan fadhiistay haddaad tiraahid albeyta waxaad dib ugu raacdaa saddexdii ma ka mid yahay? Asmaauljihaadkii ma yahay? Asmaadii jihooyinku tusinayo muhimka ahaa. Maqaadiirtii dhulka cabirkiisii ma yahay? Mushtaq ma yahay? Kii masr laga soo dhamashay ma yahay? Muxuu meesha ku hayaa marka? Hadduusan saddexdii ahayn laa yajuusu intisaabuhu cala darfiya, ma bannaan in darafnimo lagu nasbiyo. Dee haddaanan darafnimo ku nasbinayn see u isticmaalaynaa luga alcarabiya? Waxaan leenahay jalastu fi lbeyti, waa inaan fi meesha keeno markaan yani ku dhawaaqayno, laakiin ma dhehaysid jalastu lbeyta, jaar majruur caadi aad ka dhigana bis. Jalastu fi lbeyti, sallaytu fi lmasjidi, qumtu fi dariiqi, haakada sida saxdaa sidaas wey. Kan kale fiiri isagana, sallaytu waan tukaday almasjida, masjidka bal waxaad dib ugu laabataa qaacidadii saddexdiiba noo soo gelahay. Asmaauljihaad maya, maqaadiirtii dhulkana oo lagu cabiraya, mushtaq maya? Ya bal madaxaa ruuxinanaya fiiriya hadda meesha masjid mushtaq maya? Ma lahan miya isaga meel laga soo dhambashay? Ya calam ya
Ficilkiisii laga soo qaatay
ya
ficilkiisi.
Isaga asal ahaan markii la fiiriyo ereyga almasjid horta ishtiqaaq wuu leeyahay, leanna waxa weye sajada wuu sujuuday, yasjudu wuu sujuudi, masjidan makaanu sujuudid. Laakiin isagana Waxaa shardigii waxaa ka maqan almasjida ficilkan hadda nasbinaya la xiriiree sallaytu ah isma waafaqsana. Mushtaqa hadduu yahay waxaa shardi ah ficilka isaga ku camal falaya inay isku masdar yihiin. Hadda tusaalihii hore dib ugu laabo, fiiri: jalastu majlisa zaydin. Majlis iyo jalastu isma lahan, isku xuruuf ma ahan. Waana isku xuruuf yihiin shardi midka mushtaqa ah. Ramaytu waxaan tuuray marmaa zaydin. Marmaa iyo ramaytu waa isleeyihiin, laakiin laba aan islahayn haddaad isgeliso darfulmakaanimo kuma nasbin kartid, isma lahan. Walaa qumtu addariiqana fiiri, ereygana addariiq isagana saddexdii kuma jiro, asmaaljihaadkii ma aha, maqaadiirtii dhulkana ka mid ah, mushtaqiina maba ahaba. Walaakin xukmuhu xukmu maa cadaa, saddexdan wixii ka soo haray xukumkiisii an tajurahu ay maa cadaa, saddexdan wixii ka soo haray waa inaad hoos dhigto bifii, fii waa inaad ku hoos dhigto. Saddexdan wixii ka soo haray waa inaad fii ku hoos dhigto. Oo maxaan leenahay? Sallaytu fi lmasjidi, jalastu fi lbeyti, qumtu fi dariiqi, saasaan leenahay. Wa qowluhum, carabta hadalka ay yidhaaheen dakhaltu lmasjida, ay iska dhaheen carab masjidkiiyaan galay. Ulajeedadana waxaa weeye almasjidna ka mid maahayn waxyaalihii la nasbin jiro darfalmakaannimo lagu nasbin jiray. Wa sakantu lbeyta ay iska yidhaaheen, gurigiiyaan degay. Albeytna markaas ka mid maahan saddexdii darfulmakaannimo lagu nasbiyo. Mansuubun, hadalkaas waxaa lagu kordhigay cala tawasuci waasacsi biisqaadi alkhaafidi, xarafkii hoos dhigayay tuuriddiisii iyo rididdiisii lagu waasacsaday ayaa lagu kordhigay. Muxuu ku leeyahay sheekhu, haddaad carabiyada ku aragtid dakhaltulmasjida iyo sakantu lbeyt, ma dhehaysid almasjid iyo albeyt waxaa lagu nasbiyey darfulmakaanime, waxaad leedahay waxaa lagu nasbiyey atawasuc, in layska ballaarsaday biisqaadi alkhaafid, xarafkii hoos dhigayay rididdiisii yaa lagu waasacsaday. Xarafka hoos dhigay rididdiisi maxaa loola jeedaa? Waxaan leenahay dakhaltu almasjida markaan icraabayno, almasjida mansuubun binasci alkhaafidi, darafnimo lagu kordhigine waxaa lagu kordhigay xarafkii wax hoos dhigayay haddii meesha laga tuuro ereyga soo haray waa la kordhigaa. Qaacidadaasaa jirta. Hadda marartu bizaydin ba'da ka tuur, see u shaqlay zayd? Marartu zaydanaad leedahay, meeshii xaraf jaar laga tuuro waa la kordhigaa. Idan marka asalku wuxuu ahaa dakhaltu masjid, dakhaltu fi lmasjidi, fiidiyaa laga tuuray. Almasjid maxaan ku nasbinaynaa? Mansuuban cala darfiyati ma dhahayna, mansuuban binasci alkhaafid. Sakantulbeytana maxaan leenahay? Asalkiisu wuxuu ahaa sakantu fi lbeyt. Albeyt markaan icraabayna albeyt mansuubun binasci alkhaafid. Wallahu subxaana wa taala.